Meesha Magacayga fiiri, magacayga meeshan waa la keena maho.
Fahansiinaya.
Sababta magacayga loo keena alaab dukaankayga in la dhigay dhibaatada ay leedahay oo Faaduma Xamdi Bilan dukaankeeda Hani Sharaf, aniga fiiri, Hani Sharaf ama saaxiibta ha ahaato ama walaasha ha ahaato, taas waa gooni.
Anaa ku fahansiinaya markay dhageyso.
Sababta anigu marka loo dhahay Xamdi Bilna dukaankeeda alaab la geeyey, alaabta dukaankayga la geeyey, dhibaatada ay keenay ay leedahay ma ii sheegi kartaa? Ilaa hadday taallaa.
Okay, marka sida anaa anaa fahansiinaya.
Anaa Maryan siinaa, sug, anaa qancinaa, sug, anaa keena, sug. Okay, Xamdiyey, xumaan kuma soo qaadin. Xumaan adiga ama dukaankaaga leeyahay ama adigu shaqsi ahaan aa leedahay, hadalkaaga uma soo qaadin. Waxa hadalkaagu meeshu ku yimid waxa weeye, xalay xalay qoyaneed maxaa productigeyga loo qaadanaya hadduu damage gaarsiistay oo gurigaagii adoo joogin dukaanka Xamdi Bilan loo geeyey? Fahan, adiga laguma socdo, kuma socdo. Waa la geyn karaa, waa tegi karaa, alaab waa geysan karaa. Walaashay baa tahay, waxna nagama dhexeeyaan, horena nagama dhexeenin, aqoon saasana iskuma lihin. Kelmadda magacaaga wuxuu uu ku yimid in adeer fahan, muslimka dhanna ha wada fahmaan sababtan u iri taas weeye.
Bes, waa mahadsantaa abaaye. Alaabta haddii la geeyey, aniga dukaankayga qof walba walaalaa wax geysan kara. Aniga wixii kareemanka iyo wixii hallaabay iyo aniga waxba igama gelin. Aniga waxaa kala qaadatiin ma ogi. Marka waa muhiimad intaas waay. Haddii intaas ay tahay, ani magacayga sababta loo soo qaadana qofna daadu ma qabo abaaye.
Intaas leedahay. Waxaa ogaanaynay
Waana mahadsantihiin, guuleysta.
Dheemanay, hal mar ma hadli karaa, Maryan? Dheemanay, hal mar ma
Sida hal mar waa hadlay sida abareer. Waxaa ogaanaynay maadaama gabadha damage soo gaaray, anaa waxaa dhahay gabadha maadaama uu damage soo gaara ee oo tareemtan ee damage ku soo gaaray, waay aa u dhahdaan dhahay mid kalaan u diray. See u diri kartaa qof aan tareemta daa maanta dhibaato ugu soo gaarsay? Xamdiye, mar labaad ma dalbanayo, ma dalbanayo, ma ogtahay? Markaase waxay tiri haddaa been u malaysiin dukaanta Xamdi Bilan aa la deeyey, saasuu ku imaada warkaada maana abaa, wax kale ma jiraan.
Ay, waa mahadsantihiin, waad islaam.
Ayo walaashay, hay abaa.
Ay, inaadeer macaan dhiiga. Ku soco.
Hadda waxaa ogaanay alaabta inay meeshaas la dhigay ee u taalla ilaa hadda.
Maryan, mid kale Maryan Abaayo, sug.
Noo sheekada marka.
Maryan, mid kale ku fahansiinaa een abaayo Faadumo iyo abaayo, adna waxaa sameynaa mataqaanaa sheekada qodoqoda u dul istaag sida loo fahmo, ma fahmaysaa?
Okay. Okay, gabadhi markaa shalay Shalay galaba isoo wacda marka aan ii dhameeyo.
Gabdhaha kale idinkana muudka gala abaayo. Ana su'aala rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan wax private lagu dhameyn karo ma aha miya, abaa, oo si private ah?
Abaayo,
Kareemada horta la sheegaya nuucan miya, habar yar?
Hal mar horta hal mar Abaa, hal mar suba.
Kareemada nuucan miya? Biyaha idin tusiyo.
Maryan, may maqlay, abaayo?
Kareemada waa kuwaana abaa, anaaba marsado oo ka danacsaday. Waa kuwaana alaabtan waa.
Maryan, abaayo, may maqlay? Maryan, ani may maqlay, abaayo? Ani may maqlay, abaayo? Maryan.
Kareemada nuucan miya, habar yar? Iweyney ba Nuucan miya?
Maya. Maya, maya.
Maya, maya.
Malihi.
Maya, maya, maaha, tuwaan waa tuwaan.
Maryan.
Tuwaan waa.
Maryan, ani dhegeysa abaayo, midaan kuu sheegay. Maryan, may maqlay, abaayo? Maryan, shaqaa ku jira Maryan, shaqaa ku jira horta, hal mar dhegeyso, waxaa kuu sheegay dhegeyso.
May. Waxay tiri horta aan tushiye aan Faaduma Ani Faaduma ay soo wacday, fiiri, hanin waa walaashay. Faadumana waa walaashay.
Maryan, hal waxaan ku fahansiinaa, shaqa ku jira horta, may maqlay? Dhegeyso, waa dhegeysanaya.
Horta adi xataa inay fahanto waxa soo wada oda Faaduma waxay tiri maadaama mujtamac wixii la keenay, ma fahantay? Anaa tumanti waxaa layduu soo qoray, Maryaney, hee, kareemada ah eed iska ilaaliyo, tolorina lagu soo daray, ma fahantay? Ani xataa waa isku naxay orada inta istaabtaan Faadumo sidii ku waca. Markaase waxay tiri Faadumo maadaama wixii mujtamac la keenay oo Snapchat ay yaalaan ee ummadda dhalinyaradii dhammeed reer tumanti, Faadumo martay saas usoo fushay la caynaya, xataa ilaa qolalka lagu caynayay, ilaa aniga xataa la iisoo qoraayo. Waxay tiri marka mujtamac maadaama la keen, anina mujtamacaan ku hadlaa bartay. Ani qof waxaa ay tiri ganacsate, ma fahanti? Ma rabi in shirkadeeda iyo waxaan sameynaya in damage loo daaraysiiyo. Xaqayna u leedahay dabadha kalena, xaqay u leedahay inay ka hadasho arrintan.
Okay, maanta okay, marka fiiri, Okay, waa fahmay Maryanay, abaayo ii sheegto kalsoon oo Faadumo iyo adiga horta dad daraamo badan ma tihiin, ma fahan?
Labadoodaba xaqay u leeyihiin.
Dadka yani dadna waa dad daraamo badan oo iska qabsi ka helo, dadna waa dad si caadi businesskooda u gato, waa ma fahanta?
Ee, alaabta aniga xataa waa ka ganacsadaa, moota haddii hadda la yidhaha talooriya ku jirta aniga ii dabanaya.
Ha dhegeysaa kaa daba Maya, horta aan kaa dabageeya, dhegeyso. Adiga gabdhaha maanta adiga qof bad si TikTok ku jooga oo businesskooda dad waxaa jira businesskooda
Haa, wixii cadde aniga waa marsanaa baa wixii waxaa fiican maano waa xabsane.
Fiiri. Fiiri, dad waxaa jiro oo businesskooda waxaa jiro daraamo ku dhex lifaaqo idan daraamo ku dhex lifaaqin. In dad gabdha daraamo laga barta ma tihiin, gabdha si sharaf leh u shaqaystaa tihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado, aniga degan ah, aan rabaa inaan ogaado, yacni waxaan wax private lagu wada hadli karo oo hadalkan private lagu wada dhameyn karo, oo haddii walaashay Hani Sharaf ayadan wax ka qaldan yihiin ayadana loo sheegi karo, haddii Kalsoon wax ka qaldan yihiin loo sheegi karo, WhatsApp lagu dhameyn karo. Arrintan waa arrin WhatsApp lagu dhameyn karo, ma ahan miya?
Faaduma ta jawaabaysa taas.
Aan ka jawaaba marka. Aniga maalin dhaweed markii dhakhtarka la ii dhiibay fuustada ay riixanaysay, ayadoo i ogaan hooyadeedan wacay. Hooyadeed ani waa dumaashadeed. Waxaan ku dhahay taan aa Farxiyoy, Hani fuustadaanay riixanaysaa, Haddana ma ihi qof dacwo ah, laakiin hadalkan waa imaanaa, saasaankan ujeedaa. Ani qof weyna ahay, baby ma ihi, wax badanaa adduunyada soo joogay, fuusta ayaan u jeedaa, ila ogow. Laakiin hadda dacwo ma ihi, laakiin biri markay imaato aan isla ogaano. Waxay igu tiri, insha Allah khayr Faadmoy, waxaan wish garaynaa, aan sugayaa inay gabadhayda qofkii fiicana ibartaba aysa xumaynino, adigana iyadoo adoo ina adeerteeda inaysan ku xumaynin. Okay, waa la joogay. Shala galaba isoo wacday ayadoo wiilkii dadow aan hadda wacayo oo kareenkii la raadinayo, habeen horena ay ku aflagaadays ay isoo wacday.
Wiilkii aflagaadeysa miyaa?
Wiilka oo alaabta keenayay aflagaadiso, hadeertana codkiisa daaraya.
Hadda fiir, waxbaa halkaan kaa dhex gala ii kaada. Ani hadda gurigaan hadda ka shaqeynaya, gurigaan titiraaye, kareenka niila sheegay.
Degane abaayo, gabadha ha hadasha, ma ka aamustid abaayo?
Kan soo maahan, Maryan?
Ha.
Nairobi la iiga soo dhiibay. You see, Maryan, ada xataa kaama gedin, waa ogtaa, soo maahan?
Dhagayso, dhagayso. Marka ina adeer macaan waxaa dhacday, way isoo wacday.
Waxay ku soco.
Kareemtaa feral waay, aad u fiican.
Wiilkiyo marka Wiilkiyo idhahaayo, adi dartaan aan rafaadkaan u marooyaa Faadumoy.
Anaa marsan.
Anoo marka xanaaqsan oo marka ani carada ma qarsan karin ay ila soo kulanto, waxaan dhahay kelmad kale ma dhihin, we needed space, abaayo, give me space. Qof walbe adduunkana aa arkaysid wax hoos guba waa hoos yaalaa. Please.
Waa hadal dadban, hadal dadban waay, sax waaye.
Isii xoogay space, isii. Waa rabbul cisa oo Ilaahayo, waa jimce, ha iga daba marinanaan ku dhahay casirka kelmad kale gabadhaa mari, weliba waa barya.
Waxaan ku weydiinaya ilaa hadda imaad fahmin. Waxaan ku dhahay, ma la isku day WhatsApp problemkan hadda jira, cabashada aad qabtid?
Waa soo wadaay, waa WhatsApp waxaan ka hadlaynaa ani ayada.
Deganay, ka aamus, gabadha ha hadashee.
Gabadhii
Walaal, ma aamuseen, waxbaan rabnaa inaan ogaanay.
Naga aamus, adaa kuu soo kornay, naga aamus.
Gabadhii hadda ii dhaaratay.
Gabdhaha ilma adeero waaye dee, ukaada la kala dhexgalaahay. Hay hay, ku soco.
Dhagayso, Gabadhii hadda ii dhaaratay oo sagaal dhaar isku jiiday oo ay tiri, haddaad dib dambe codkaygu maqashid, haddaad dib dambe aa samaysid, haddaan dib dambe kuula hadlo, haddaan saan ku yeelin, ay taleefkii damaysa. Anigu markaan heerkaas markay sheekadu marayso muudaan galaa.
Degan tuur, Maryane, kaala adinkii tuur hay.
Qoraal, qoraal, qoraallo, codaad, adduunyo ay iska soo daba texda. Snapkee isna haddaan isna mahaya, WhatsAppka waa weli ma furinaya ilaa hadda. Improve Maryan hadda screenshot uga qaadaan diri karaa, ilaa hadda ma furin. Codaan u dubaa ere, codadkaagana ma dhegaysanayo, qoraaladaadana markaas qoraal iima soo qorin. Walaal macaan, spacekiyaan u baahanahay inaa adeer macaan, adna gabar waxaa tahay guursanayso, aan isqadarino, ina adeer shaydaanka iska naar, spacena isii few days.
Marka WhatsApp kusoo daasheen WhatsApp public ku
Okay, codadkaas WhatsApp baa ku soo dirtay, la isdhaafsiisin, ii soo dir
Degane aamus, acuudu billah, dadku waa ku dhibsadeene.
Fiiri, Codadkaas ani ii soo dir, Faaduma baa.
Dhagayso marka. Dhagayso marka, wax yar sug, degane, deganaa rabaa inaa marka waa kuu soo dira, dhegayso. Ma u furin ba.
Maani idinka Faaduma la hadlaa, naagiin maxaa idin ahay? Ma Faaduma nila dhahaa? Naashadaad maya naagtan in adeertay taan la hadlooy meesha saaran iyo Maryane, maxaa idinka qaldan?
Ana adeertaada waxa public ay imaadeen.
Naagala muudka public ma aan in adeer buuq lama rabo.
Waa lagaa xishoonayaa, mayda afka Dad kasta tuurtaa isku qarxisaa balaayo af weyn.
Kareenkaa sheegaysid anaa marsada hadda gurigayga dhex yaalaay. Naagal muudka in adeer buuq ma kariye.
Suda marta, suda, suda, suda. Faaduma ayadaa fiiri, Faaduma.
Maxaa qaldan?
Aniga sheekadii
Fiiri, fiiri, anaa Faaduma saakay soo wacay arrinta public publican tu hadlaya tiri basteema Faaduma iskale ka aamusa isla hadlaa hadee rabaa la docdaa.
Dheemaney, Dheemaney, ma hadli karaa? Maryan Dheemaney. Maryan Dheeman. Maryan Dheeman. Maryan Dheeman, ma hadli karaa habaryar?
Abaya Xamdi sug, Maryana ka dheer, Faaduma ka dhamaanaa.
Xamdi ayad martay Faaduma dhammaysato.
Faaduma ka dhamaanaa.
Baray sug marka, waa nii soo dhiga muudaa nii galaa, sugaya muudaa nii galaa, codka waa nii soo dhiga gabadhii.
Kadibna u jawaabaysaa.
May kalsoon, ani waxaan rabaa inaa
Baxaysaa in adeer taasna
Oo anise uga dhex baxaa? Ilaahay baaba iga beera.
Waa ka dhex baxaysaa in adeer, waa ka dhex baxaysaa.
In adeernimo haddaan sheegan kara, anaa ku landheereyn kara, adiga maahan.
Waad ka dhex baxaysaa. Hadda dhegeysa haniye, dhegeyso, su'aal baan dhahnaa fadhidaa. Waxaan ku dhahay anaa la dagaalay intaan kuu imaadana haniye ilaa heshiisii kuma dhihin.
Saidaysaa dee aniga aniga in adeerka intuu iga ay dhegeysanaya, aniga in adeerka intuu igarab qabto ma caynayo dee caydiisana kuma raaxaysanayo.
Hadda dhegeyso, hadda ha boodboodin, See kuu dhegeysana, adaa i dhegeysanaysid, dhegeyso. In adeer i dhegeyso, hadde, hadalka dhegeyso.
Laakiin adiga waxaa tahay intaad dadka hilibkooda cuntid baa waxaa dhahaysaa candhow hebelow hebelow, laakiin aniga never ever aan ku dhahnaya. Aniga mar buu garab isiiyey, way garab istaagay, af iyo gacan buu iigu hiiliyey, marna ma ceenin.
dhegeyso.
Hadda walaal
Waayo iimaanka la iimaanka isqa qabo.
Waa edeb darantaana, akhlaaqna malid balaayada fuustada ee hadalka sugaa ku dhahay, hadalka waa inaad sugtid.
Doqon yahay xuntahay daashay waabar waabar.
Doqoya ilkaha dhaadheer, dhegayso, hadalka sug. Waxaa la qofaan hadal sugin waran ma sugay.
Waabar Wareertay.
Waran maba sugi kartid.
Ilaah caafimaad nafsi.
Horta rufiyaannima waxaad ka dhex raadinaysaa qolka Daari Calis oo aan saarana Daari boqol.
Saa uga dhex raadinaya aniga qolka madax baa tahay.
Naa waa ka dhex raadinaysaa, waana ka dhex kalluumaysanaysaa hadalka liq. Dhegayso, anaa hadda ku dhahayo Daahir shalay anaa caay, anaan raaligeliyey. Maxaa marka aad ka dhex ka raadinaysaa? Maxaad ka dhex Hadda ii sheeg.
Ilaa aakhiro qofkaasoo kale waa la cadaabaa.
Hadde naag laan dheere eh baa wax cayso, wax la cafiso, Haddee aan uqdad imaaysiin adeer.
Naartuu galayaa qof laba carab leh.
Ilmaha ila socda, qof walba daqiiqadiisa siino caqal
Hadalkuba ii diidantahay inaan hadle.
Madaxa nagu xanuunayo no dadaa hoos fadhiyo qolka dhegeysanaaye.
Hana lagu xiro laba.
Haye, ayay igu xir 5 daqiiqo igu xir aan hadle.
Daqiiqadiisa ugu xir.
Okay, aniga igu xir labada daqiiqo.
Meeqa soysi?
2 daqiiqo igu xir he marka.
Meeqa daqiiqo?
3 daqiiqo yaa, saddex saddex daqiiqo.
Haa, hataa laba nooga dhig malaan.
Saddex saddex daqiiqo.
Okay, dhegeyso naya.
Waa weyneeye.
Okay, dhegeyso, maamadan baan la hadlayaa. Maama, kuma caynayo, kumana aflagaadeynayo, wax runa baa kuu sheegayaa. Qofka bini'aadanka eygaba ha ahaadee, qofkii wax ku siiyo ixtiraam buu kaa mudan yahay. Naya, inaa qof maalin adoo ooynaya ilinta kaa tirtiray inaa qol usoo furata aa caysoo tiro waa gunnimo, fahantay? Waxaa loo baahan yahay qofkan maalintii uu ku garab istaagay inaa wax walba ku liqdo. Hadduu xaar dhakada kaa saaro, waa inaad tiraahdaa, "Walaal, waxaan kugu daynayaa maalintii aan ooynayay baa ilinta iga tirtirtay." Laakiin adigu waxaa tahay bahal yar oo masaakiina, duruufahana uma dul qaadan kartid, oohintana way kaa soo horeysaa. Waxaa iska soo jaraysaa adagaas waa sixiraalo, adagaas waa meeqaan kuugu imaadanaya qolkaaga hoostiisa soo sixir iyo balaayo ka sheekeynaysa. Mid labaad, adiga kaale, sixirka maxaa ku baray? Sixirka marka hore aa kula dagaasho, haddana aa qolkiisa aa ku dhex fadhidid, aa dhehaysid "Daayro suldaano". Qofkaasoo kale kitaabka lagu sheegay Dhegeysanaya.
Waa ku salaama. Suldaamada, soo dhawow inaad.
Dhegeyso, qofkaasoo kale kitaabka waxaa lagu sheegay labada carab leh, carabka inta la qabto silsilad in looga wareejinayo. Hal carab inaa yeelato baa xaq eh. Kumana caynaya, kumana aflagaadeynaya, waxbaa kuu sheegayaa. Maama, isku dhex yaacin markaa muudka kasoo baxdaa dhow, wax fiican ka hadal. Aniga waxaa kuu sheegayaa inaa hal carab yeelatid, waayo qof weyn baa tahay, gabar yar ma tihid, hooyaa tahay, ilmaha haysata. Maxaa laba carab kuu yeelay? Hal carab maa ku ekaatid? Waay maxay tahay laba carab u yeelanaysaa? Qof aniga shalay aa caay, haddaa u bareeray Daahir inaa caayo, banaankaas baa ka marayaa, ma raali gelinayo. Laakiin waaba caayay, haddana waa leefleefayaa qolkii. Waxa kulahaa dagaalna waa aqaanaa, colaadna waa aqaanaa. Doqontaa ku meereysata ereygaas. Naya, aniga never ever haddaa habeen galaas biyaa ii dartay, sidaa iigu dartay bay ahaanaysaa. Sideen kugu caayanaya? Calooshaydaaba buuxisay, qaabkaa kugu caynaya maxaa tahay? Midda labaad, waa wareertay, islaam wareersan baa taa, kuuma qabanayno. Marna na leefleef, marna nacay. Aakhirana labadaas carab waa lagaaga jarayaa. Iskuna xisho, maamo weyn baa tahay. Waxyaabaha qaar aa sameynaysa TikToka daniya camalka ma dhaco. Meeg baa kusoo aruurtay, 2026 baa lagu jiraa, ma meeg baa la qaataa? Waxaas waa laga xishoodaaye. Maxaa kaa qaldan? Horumar sameey, shaqeey, ilmahaaga u danayso, xafaayadaha xirxiro, maadaama aa hooyo hooyaa tahay, iska xisho. Maalin walba TikToka la soo taagnaanin, meega iigu xir, 5 daqiiqa iigu xir. Naya, ani hadda aniga kuma caynin, kumana aflagaadeynin, wax fiicanna ku hadal. Wasaqadii caloosha weyn.
Daqiiqadaha igu xira. Waxaa la dhahay doqon meeshay ku dhimanaysa ma ogo. Haa, horena waan kuugu sheegay haniya, hadalka dhanba qaada afka lagaaga soo guraya. Haa, af weyn baa inta la habaryahee waa yeeshe. Horta hani, adi muraad isku fiiri, da-du ceeb maahan ina adeer, waa lambar ee wiil walaalkee ah. Horena waan kuugu sheegay, waa kaa laan dheereysanahay. Naag waxaan ahay shiiqaale, cafiskana taqaano, dagaalkana taqaano. Ani goos isku riix ma ihi. Aniga in adeer goos isku riix ma ihi. Naag dagaaltanto haddana heshiisaan ahay. Heshiiskana waan aqaanaa, dagaalkana waa aqaanaa. Macnaheeda ma ahan hadduu Daahir aan shalay ani aan caayay inaan ka fogaanayo. Daahir waa walaalkay.
Waa ina adeerkay, waa jiirkaygii, wuxuu ii qabtana waa ogahay. Waxyaalaha markay meeg aan qaadanayn, Daahir waa nin famos, meeg wuu marayaa, laakiin adi waxaa rabtaa dhaqanka adiga aa leedahay inaan yeesho, ma yeelan karaa ani. Aniga shiiqaal baan ahay, adigana goos isku riix baan tahay. Marka isku meel ma mari karno in adeer. Aniga cafiskana waa aqaanaa, dagaalkana waa aqaanaa, heshiiskana waa aqaanaa, waxa u dhexeeya ma aqaana in adeer. Sida caadiga ah waxaa tiri markaa baahatid baa Daahir u imaanaysaa. Daahir nolosheeda anoo baahan oo gaajo i hayso oo ilmahayga iga baahan uma imaanin. Anigoo family problem i haystaan u imaaday. Cilan igagama teginoo garabku isaartay. Shalay haddaan ku qaldamana 100 baa ku qaldanto, 100kii ku qaldantaana ka mid ahay. Kuma soo marin adaa afkaada waxaa ka tiri ani qof haddaan isdagaalno kuma noqonayo. Dee Ilaah cafiskuu jecel yahay. Ha, qofku waa inuu khaladkiisa garto. Daahir publican ka raaligeliyey. Adiga marka maxaa uga dhex qaraabanaysaa? Maxaad hadal hadda ku hadashay? Waa lagu ballaariyeye haniyey, maxaad ku hadashay oo qiimo leh? Nothing. Qofku waa inuu cafis lahaa karo, uu walaalkiis cafis karo, walaalkiis ula landheeree karo. Daahirna inaa adeer 100 ruux baa ku daba dhegan. Haa, dadka kasoo laabtaan ahay. Daahir abaalku ii galo waa ogahay. Mid aa adi ii sheegaysid ma tihid, iima sheegaysid adiga. No, waan oga abaalku ii galay. Anoo ilmo iga gaajeysan oo iga baahanna uma imaanin. Anigoo problem family i haystaan u imaaday, wuuna i garab istaagay, waanu abaalkaasaan uga hayaa. Ilkiya carab baa isku dhow, isku dhaxan, laakiin adeer aniga goos isku riix ma ihi. Naag shiiqaal baan ahay, liq. Cafisna waan aqaanaa, walaalnimona waa aqaanaa, dagaalna waa aqaanaa intaba. Laakiin adi waxaa i leedahay qof aan weligay la dagaalo weligay ma cafinay. Dee in adeer diinta kuma soo aroorin. Qofka walaalkaa 3 beri ka badan odad uma hey kartid. Maxaad igala xaajoodaa marka? Maxaad igu soo hor fadhiisatay? Wax micno leh oo xigmad leh aad ka hadashay midna ma jiro. Hadalkii baa qaado lagaaga soo guraya haniye. Wallaahi bilaahi niya yareeya qoftan waxay ka hadlaysaa ma naqaanay.
No, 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 ay dhegeysanayaan.
Oo hadda maxaa inaan wada hadalaan wada sheekaysanaa?
Dhagaagan Naa dhegeyso, hadalkaygu ii soconaya.
Maxaa ka wada sheekaysanaa?
Ha oyni, naa dhegeyso.
Daahir Cali Sowna ma diiday, maxaa ka wada sheekaysanaa?
Muud gal. Naa igu xir. Aaway ee maamadii igu xir Ceelbuur labadeeda daqiiqo anaa hadlay. Maamada xir baa u sheegayaay oo danteeda ahe.
Mar kasta anaa uga dambeynaya.
Dante naa dambees iyo hore ma kala jeclaani, xiisiiguma hayso. Waxaas anigu hani baa ka ahay inaa wax kuu sheegaa muhiim eh. Ceelbuur may maqle? Ceelbuur, okay, dhegeyso gabaray. Qabiil baa ka hadashay, sheeqaal. Ana sheeqaal iyo waxaas iyo qabiil ma kula aadinba. Dadkaas waa dad laandheeraa. Shakhsiyad ahaantaada kugula hadlay. Naya Saleebaan baa tahay, goosaha isku reexatay. Saleebaan iyo Sacad uma kala qoora salaaxi kartid, waa dad isla dhashay. Annagaa isla dhalanay. Haddaa goosaha isqabsan iyo haddaa sinaha isqabsanaba, ila qabiilkaadaa keenay mogta. Sacad iyo Saleebaan ayagaa isla dhashay walaal. Haddaa goosaha isku ceshano iyo haddaan dhinac isku riixano iyo haddaan kala cararno, mid labaad waxaa ku darsataa, aniga bataatanba af caytama igumaba yaalaba. Af wax cunay baa ahay, waaba in adeerkay, waaba faamil balbaleen baaba i haystay. Saa sheegayside faamil balbaleen wax ka xun male. Nin baa u oynaysay yaa maa tartiib intaad shib dhaadid ilan wuuba ku xaliyay, maa geeska martid. Waa nabadana waa aqaanaa, colaadana waa aqaanaa. Aniga waxaan ahay gabar sheekhaala. Gabadha shiiqaashaba waxay taqaanaa inta qol soo furato, odayga waa sixiray, odayga sixir baa iga haystay. Sixirki mee ma buray marka wixii sixir sheegaa saa yaqaano. Naa fiiri, maamo weyn baa tahay. Waxyaabaha qaar rusturigay kuu gelayaan, fiidiyoyaashaas way duuban yihiin. Birina ay rurneen ba annaga saasaan kuusoo qaadanaynaa. Hadda kan xataa wuu duuban yahay, biri waa kusoo qaadanayna haddana markaa naga soo xiratid, waayo marna ma naga dhammaanaysid. Anaga Sacad iyo Saleebaan labana isla dhalatay, naas isla soo jaqay, waxaan nahay dheef wadaag ee ilma isku dhalay, isla dhashay, mana kala harnanaya. Qabiilka haddaa ka sheekaysidna qabiil laandheerayaala baa kasoo jeednaa. Caafis haddii la dhahaana, Ilaahay baan ku dhaartay, salaada safka horaan ku tukanay. Laakiin afkaagii dhegtaada maama ismaqlaan. Aniga qabiil maba iga ahaynba sheekada, laakiin afkaagii dhegtaada inay ismaqlaan baa fiican. Waxbaa lagaa soo dalqaminaya, maxayd se la iga soo dalqaminaya? Aniga kula hadlaye.
Waxaa rabaa inay afkaagii dhegtaada ismaqasho, okay? Afkaagii dhegtaada ismaqlaan. Meega ku dambeey ambaa ku dambeyn, ani meeg dambe kulama hadlaya, kan baa kuu dambeeyo. Afkaagii dhegtaada ismaqlo. Qofka walaalkaa sida aa mar u xishmaysay u xishmeey, sida aa u qadarisay u qadari. Laakiin maalinta xoogaa jakaa tiradana ku fahansana, maalintii hore aa caytamay, maalintaa caytamaysa duruuf badan baa kaa muuqatay. Kadib markaa Daahir la heshiisanay, akoonkaa saaxiib wax galeen. Anaa dareemayaa baash waa shafqabow baa noqotay. Ilaahay baana dilay. Waa adiga waxaan ku yidhi halkaa suldaanow Daahirow, awalba intaasaa kaa rabnay. Khayr badan maama, marka meegana qaado kuna dambeyn uguna kala wad.
Waxaa la dhahay naag baa hadal loo dhiibay. Haa, qofkii adi hadalka kuu soo dhiibay oo lagu dhahay isku qarxi naash, horta afgarocad baa tahay. Qofka hadduu afgarocad yahan lagama gar helo. Haa, hadalka haddaan kuugu soo celinayaa, duubo ina adeer Habargidir isma dul saarno, nin kastaba jifays uu saaran yahay. Aamin Saleebaan baa tahay, goos isku riix ah, mana noqonaya ani Saleebaan.
Adiga Saleebaan iyo Sacda u kala qoora.
Galmuudka, afgarocad baa tahay, galmuudka. Maxaa la soo boodboodaysaa?
Baastarad baa tahay dadkaada
Galmuudka naaya, galmuudka hadda iga geli muudka, iga geli muudka. Maxaa qaldan naagtan? Galmuudka adkaas yeela inaad
Waxba geli mayne, daneyso.
Hadda maxaa la gubanaysaa ina adeer? Anaa hadda kuu sheegayo, liqtaas Habargidir isma dul saarno, qabiil kastana isma dul saaranaya. Anaa hadda kuu sheegayo, haddaa ileedahay goos isku riix noqo, ma noqonayaan ku dhahay. Duuba waan duubtay. Shalay baa nin u ooyeysay, aniga nin uma ooyenin. Naag nin u ooysana waa ka facweynahay. Liqtaas Daahir baan ku dhahay, 100 ruux uu garab siiya ku aacaay. Intaan u imaaday aniga naag waxaan ahay balaaqi aan dhahay ina adeer macaan raalli noqo. Waxaad la soo qodqodaysid ilan waad xanuunsan tahay, qalbadaad ka jaban tahay. Waxaad ani ummadaas iiga soo dhex saartay, aad ii qabsatay. Dee hadalkayaa kulul, habaryay khaniisada ah, ha iswicin, ha iswicin baan ku dhahay. Aamin inaad Saleebaan tahay, anna waxaan aaminaya inaan shiiqaal ahay, weliba naag reerow qudub baan ahay. Liqtaasnaaya shiiqaal xataa isma dul saarno. Anaa hadda kuu sheegayo, qudub baan ahay. Adna aamin Saleebaan goys isku riix baa tahay. Cafiskana waan aqaana. Galnaayaa gal, afgaro cad baa tahay, waa lagu soo qaldaye.
Maa naga soo dhigtid naashee, waa dawaqne.
Aan dhammeeyo, aan dhammeeyo, anaa ku dambeeyo, aan dhammeeyo.
Hay waay, naga soo dhigde, waa dawaqne wallah.
Daqiiq maya.
Cusub maamada meegaa ku cusub.
Maxaa u soo dirteen? Okay, maamaan ahaye, haniye kaamirada furo, da'da waa ogolahay. Na hadal waa hadlaysa, intaan kaaga jirin muudkaan kaaga jirin.
Habargidir waa tis habargidir, habargidir waa habargidir.
No, Habargidir is not habargidir.
See u kala qorata naa sidaa cudur baa qabtaa dee.
Hadda naagta muudka iga geliya, war baxa
Ree oo qudub baa cidaa
Hal daqiiqa u dhimana sug bal, hal daqiiqa u dhimana sugde.
Naa habargidir waa habargidir.
Hal daqiiqa u dhimana.
Darso, ku darso.
Habargidir waa habargidir. Halo maamo liq Maamo liq.
Uma adkeysan karta hadalkayga daldalal.
Habargidir waa habargidir.
Innaa lillahi waa wareer.
Waa liqaysaa.
Haye, muud kala galan oo naga daaya marka.
Liq maamo.
Habargidir habargidir ma ahan. Nin kastana jifadiisu aaminsan yahay.
Naashee khalaas, naga daadeysaa. Hore u soco.
Dhegeyso, daqiiqada dul saar, dhegeyso. Aamin naag reero qudub baan ahay, adna naag Saleebaan goys isku riix baa tahay. Liqtaas ana iyo Daahir waxna dhex maranay meeshan ma keeni kartid. Anaa Daahir annagaa isdagaalnay, anaa la heshiiyey, asagan asxaan iima fulan, fuustu igu soo riixay, walaalkay waa wada heshiinay. Maxaa kusoo dhexgelinayo markaan ku dhahayo goos isku riix baa tahay? Inaa adeer waa kaa haraantiyey fuustadaas. Duuba taasna.
In adeerkay waayo dee, waa ku xasuusinaya ay runaynba.
Maxaad xasuusinaysaa? Boqolka daba jiitabaysa ka dhig.
Qof walba oo yimaado oo Daahir caaya qolkan soo koro waa la xasuusinaya.
Okay, nini dhaansi baa qabsatid, nini dhaansi maxaa?
Niini daansi waa naagin adeertee, maxaa ku qaaday?
Qalbadaa ku jaban hadda, goos isku riix baa tahay, laakiin aniga caano igama dhadhaminay sidaan ku dhahay.
Adeerkay waa naag garaabo
Haniye, haniye, ana caano igama cabaysid.
Maamo, maamo, isdeji.
Haniye naag ma, haniye naag ma tahay. Ani maamo waa alxamdulilah.
Maamo, hay cayoomin, isdeji maamo.
Hadda hani dhegeyso, ilmo Ilaahay maamo waa
Hiidka maamo yaa ku gaariya.
Ceelbuure waa ku salaama, khalaas, game over, naga daaya.
haniye open camera. Open camera. Open camera, da'du waa lambare.
Ceelbuur waa ku salaamay.
Open camera.
Hello. Waa dhamaatay.
Open camera aan ku dhahay haniye, furo camera.
Ee maygu waa dhamaada, maxaa qaldan?
Maamada hiidka gaaray.
Maamadii alaaba afka qaada lagaaga soo gurayaa qofka afka qaada lagaaga soo gurayaa.
Kiiska maama noo fur abaay. Kiiska noo balamiya, kiiska noo balamiya.
Ana waaba yaabanahaba Ceelbuure kow dheh.
Kiiska noo balamiya, kiiska oo daawada la siiyo lagu Noo balamiya.
Maxaan ku rahdaa in adeerteyna waa taasaa muuday noo gashay. Xoogaa yariis.
Soo jiista maahano.
Tii habarirtaan u haya taas waa rufyaan, iska daa. In adeerteena taashan sheega taas habar.
Alla maxaa naaga badan.
Weyney, weyney, kiiskaanaan gelaynaa.
Alla maxaan ciilay.
Haa, kiiska la geli, kiiska la geli, kiiska la geli, kiiska la geli.
Weyney, kiiskaanaan falanqeynaynaa.
Weyney, weyney eedda.
Weyney Hani Sharaf.
Weyney eedda.
Ay, weyney, xilka qofkii haya.
Haa, weyney eedda.
Wallaahi Hani Sharaf wixii ku dhacay waa ka xunahay horta kow.
Walaa horta ani marka hore ma aan arkin hada qalanjooy, ma arkin, laakiin hadda marka qofaa ii soo diray, kow dheh. Ani marka hore ma aanan arag, haddaa qof ii soo diray. Qofku markuu ii soo diray waa naxay wallahi. Ana been korta anigu dadka daawada marsada ma ihi, dadka daawooyinka marsada ma ihi, kow dheh.
Oo Ceelbuure haaraha maxaa keeni karo?
Laakiin wallahi marka Siilka hooyadaha keeni karta farta markay gelisay hooyadaa siilkeedaa keeni karta. Marka waxa waaye horta markaa arkay
Hooyada hooyada way dhimataa caaya sharmuutaye.
Hooyadaa qabrigaa lagu wasaa dil raba xataa maxaa naga gala anaga hooyada?
Kaniisadii dhinaca la aaba ay salaam waaridka.
Maxaa naga gala anaga hooyada? Adaa meelaha hooyada
Naga daano naashay, ada qof kasta afka maa goosanaya.
Waalata naag waalan hooyo.
Ani haarahan ka hadlay, haarahan ka hadlay.
Xilligeena wada
Hadda naashay abaa naga daano wax kala
Waa waalatay naagta, waa waalatay. Orod fiiri markaa warku siiye aawa may maqlaysaa shuushu? Walaa horta marka hore ma aana arag sawdha, marka hore ma aana arag.
Waxaa aragtay marka, maxaa aragtay marka? Noo sheeg saa u ogaan. Marka hore maan arag, anaga kaama dhegaysanayna eed.
May wallahi marka hore ma arkinin horta, marka hore waa niga difaacaye.
Anaa noo sawiradaana u diray, anaa u diray.
Sawiraad adaa ii soo dirta no.
Eedda annaga waxaan Snapchatkan ka soo aragnay, bal noo wad sheekada, waa ku dhegaysanaynaa.
Kaasaan arkay aniga dadkii hadda ii soo dirtay haniyaan fiirsaday oo Oo ah hee.
Feere. Howshaada wada soo dhig.
Alanaas GSS waa ku salaamaya boqoradii ama saaranba meesha waa aamusi lahaa dad laan dheeraa ma saarnaaba. Natasha ku salaamaya.
Hay waaye See rabtaa abaaye? Sheekaa noo socotee naashay, bilaahi caleyk naga daano. Haye wad eedo, hoolaa socotee.
Oo Naash ma fiir, Natasha ma salaami karo.
Nataasha mahadloosa abaaye, busy waaye. Laa xawla walaa quwwata.
Waa u gudbinayaa salaanta.
Walaa qolka wuu qalqala qalqal maan ku jiri karnaaya marka anaga dad waaweynaane.
Soco.
Intee ma iska day shuushu?
Ku socona, waa ku salaamay Natasha boqortooyo soo.
Haye abaaye Nataasha waa aamusaba, qalqal caadiya qolka ku furme, waa iska aamus.
Ku soco, ku soco ee aawe.
Odagana wuu cararay Gurceela mujeedaa.
Maya
Wuxuu u carari waa odayga Guriceel ah xaafadiisa inaa la jafjafo la rabaa. Maxaa islaamaha muu la qayliyaa marka nin meesha ma joogin. Fiiri ee Daceel Buurey ku aawe, sawiraa laysoo diri iyo lug makeup la mariya lagu soo diraa, waa iska aaminay.
Natasha Markaan salaama shuushi qolkan aan kugu imaanaa. Ha. Ana haddaan hadlaba
Naashe ana wallaahi gabadha hadda meega la qaadanayso oo kale ma yihi.
In adeer macaan waa ku salaamo qurux
Ana haddaa kuu sheegaa.
Ay waa kaa qaada
Ilaa aakhiraa kaa xiraa naashe.
Dumaashi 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 bilan mudgal.
Wallaahi ana ilaa aakhiraan kaa xiraa, dharkana waa kaa siibaa adoo taagan iga dhamow.
Ana dumaashidii baa dumaashi bilanay.
Tabaato ani halkaasaa joogaad halkaas waa is-ixtiraamoonaa.
Ay dumaashi Ay, dumaashi bilan. Ay, dumaashi
Tartiibtaada biyo qabow cab. Ceel Buur iyo hawshaan kalaan wadaa, falanqadaan dhinacaaga ka gal. Istaji, istaji, biyo qabow cab, ii wad eedo.
Marka
Kuleelna waa ahaayaa 40 degree oo
Qosolkaas ooyin baa ka dambeysay ku soco.
haa Marka
Hadda dumaashiya naga dhaxayno marka lagu qaaday xariif ma tiiday.
Marka waxaa ii soo dirtay naagta la yidhaahda ii sheeg qalanjaa ii soo dirtay. Anuuna arkinin oo ani luuqa ma arkin goorta qoys ay lagu falaqaynaya mugti ma aan arag. Ayadaa ii soo dirtay. Markii ii soo dirtay wallahi horta waa naxay, been kuu sheegi maayo.
Kow.
Waa ka naxay.
Haye.
Nixitaanka aan naxay hadda marka waxaa daa markii la dhahay xaggaa la geynaa, markii la dhahay saas awoodan hadda usoo aadan, ma fahamta? Xaggaa la geynaa markii la dhahay oo kiiska xaggaa lagu qabanaa la dhahay ayaan soo aadanaa fakarkeyga aan ka dhig horta gabadha aad iyo aad iyo aad.
Waa lagaa qaada qalbi saafi soo dhow.
Waa kaa qaadna qalbi saafi soo dhow.
Horta ee Daceel Buuray annaga lug makeup la mariyaan aragna, kow dheh.
Haye.
Lug makeup la mariyey oo roseeto yar la mariyey.
Alla shuushuwe meekamaa gabadha
Hadda
Ukaada qalanja ukaada.
muud gala niikada joojiya.
Shuushu ey joog.
Qalanja ukaada waxay Ukaada waxay ukaada haye.
Muud gala de aan hadalne meeshaan niika lama rabe. Annaga Lug waxaan aragnay ee lug leh oo allergy ku dhacaayo oo qaybtan hore oo faraha ah, qaybta faraha ah caadi ah, qaybtan bes oo shanshada bes ah, sawirka soo saar dheh, qaybtan shanshada bes leh ah Oo buuka noqonayso.
Maya, ani Hana qalanjo ii weydiiyo.
Hadda eedda sugay qaybta gadaale oo kubka.
Waxaa tirahdaa maya, hal mar, hal mar Ii weydii, waa muudaan kale, hal mar ii weydii.
Hadda sugaano waa eedda, hadda eeddaa dhamaysana waxa maxaa jira?
Hay hay.
Maxay tahay tiimkan hiidka wada gaaraya qaybtan kubka fiiri qaybtan kubka Eedda lugta istaaji, qaybta kubka, qaybta hore kulli fiiri.
Hay hay. Maya, waxbaan rab inaan weydiiyo lugaha waa aragnay, wejiga noo soo raacayaan dhahaan rabe.
Haddii kale video lagu soo dira oo kiyaalahana qaado, fiiri. Anaga waxaan aragnaa sheegaynaa anaga waxaan aragnaa makeup la mariyey.
Horta aan kuu sheego. Maya, video waxa ku jira
Shuushuuye, xaasidnimo ma jirin.
Hadda hani qalanjay muud
Xaasidnimo aabeed iyo hooyadeed baa tahay. Mid baa kaa leeyahay.
Hadda muudgal aan dhamaysana meesha qalqal ma jirin.
Gabadhaas gabadhaas walaashaaya ka fogow.
Maxaa tahay?
Niyo.
Qalqalka iyo shigshiga jooji walaal, muudgal yaa.
Xaasidnimada iska daa, Ilaahay kugu ridi karaa.
Muudka gal Muudka gal walaal. Waxbaa keentay, waxaa keentaa wax laga dhahaa meesha faataxa laguma aqrineen, tahliilna laguma tufaayo.
Waa habarta kaloo waalan.
Lugta gacmihii waa caadi, fiiriya.
Haye.
Kareemaa
Haye.
Shushu waa والله imtixaan bada macal qacmo wuu googo'ay gabadha.
marsatay. Maya.
Maya, ma googo'in gacmaha.
Maya. Gacmahana tusi na tusi.
Ma googo'in gacmaha, ma googo'in.
Anaga Anaga Snapchatkaan tagnay.
Snapchatkeeda eeg.
De anaga Snapchatkaa tagnayna, dhegeyso walaal.
Ma Naag gacmaha ma googo'in yaa, gacmaha ma googo'in yaa, waa lugaha bes.
Fiiri, gacmaha wax ma leh, lugaha qaybta hore oo faraha foodooda lagu soconayo wax ma leh, qaybtan shanshada bis ah, qaybna waa guduud, qaybna waa madow. Haddii waxaan ay
Marka shuushi ma waxaa leedahay waxba ma qabto.
Waa Rooseeto, waa rooseeto.
Waa rooseeto. Fiiri, Nataasha yaa tuurda, Nataasho soo celiya. Fiiri meeshaan xayeysiintu, fiiri xagaagan xagaagii ka horreeyay Xirsi baa keena alaab waa.
Ma lagu tuuray Natasha mise telefoon baa ku tuuray?
Xisbiyaa keena alaab, haye.
Xayeysiin u samee baa xaalkii lagu geeyey. Haddii xayeysiinta noola sameeyey oo xayeysiinta laysku fahmi waaye in wixii oo maxaa ku dhaha bariiskii ciid lagu shubo, walaal, anaga waa kasoo horjeednaa.
Xaalkii lagu gooyey.
Fiiri, xayeysiintigan waa ganacsiga barkiis, laakiin inaa lasoo qabto wixii caan ahaa laysku shubshubto, daanga la dubto, maxaa ku nanac la walwalaaqdo, annaga ma yeelayno. Haddii maxkamadda cadaalad ay tahay
Waa imtixaanta, waa imtixaan. Haye.
Hadday maxkamadda cadaalad tahay Labadii hala keeno.
Maanta soo adigii gabadha haystay.
Gabadha habartan shuushuu la leeyahay muu jeedaa?
Kaamirada hala furo.
Wallaahi waa eeyad.
Habaray dhiin adaa iga weyne, dhegeyso.
Wallaahi waa eeyad, wallaahi.
Adaa habara iga weyne, muudgal. Adaa eyne.
Ii soo dirmay, maqlaysaa?
Adaa eeyo qaxbada.
Baashiya.
Ayay dhiin.
Waa ma habaraa xishoonaynin baa gabar masaakiin ku diganaysa gabar.
Adaa habaraa xishoonayn oo kaalaxada.
Naa isku xishood, qasiisadii qasiisadu wasta gabadhaa ku diganin. Balaaya ku qaaday masiibaye.
Balaaya adaa ku qaaday.
Oo lugaha lagaa soo baxbaxay.
Rooseetada kafayga iyo guduudka la isku dara, shuushu.
Ku diganin. Naa isku xishood.
Naagtaa u danaaninaysa.
Naag weynaa tahay.
Rooseetada madowga iyo rooseetada kafayga.
Xaniinyaha meesha lagu fadhiyaa walaal. Oo inta jooji.
Balaaya ku martay ka waran gabadha leeda nabra isku soo shushubtay.
Balaaya adiga ku martay.
Aa laga dhegaysana waxaase la soo shiri maane.
Waxaa la ilka dheertaa waa balaayo. Anaaba hadda eed Halkaaga naas iyo anaa isku facay.
Xaasidad ilaa xasadana ku dhahay. Qumayaye qumayada wasta iskaga fogow.
Runta maa la diida. Aa
Naar gabadha masaakiinta ka fogow.
Kala hadalka, kala
Gabar ooynaysa Soomaaliyeed ku diganay.
Haya aniga naashoo kale.
Naa aradna ayaa lugaha iyo siilkaba Ilaahay waxaa kaaga barin xataa kaaga dhacday.
Wallahi afkaan kaaga kaadina ana daa Abarya ilkaha dheer Tuugnimo.
Insha Allah. Gabadha ka fogow waa ku dhahay. Balaayo foolxumada badan la isku jirta juunigaley.
Xoolo islaamada intaa lacag qaadatiin, xayeysiinta qaadatiin.
Isku jirta juunigaley ka fogow gabadha. Balaayo ku qaaday.
Waxaa rabtiin baanbaanla lacagta ku cuntiin.
Naa lacagtaa was way shaqaysanaysa iyo beryaysnaaya. Haniya beryaysay.
Tanayay baryaysa, alaabteeday wadatee.
Yee beryaysnaaya.
Yaa u sheegay?
Way shaqaysanaysa.
Qoftaana alaabteeday wadata walaal, aamine laq. Anaa hadda kuu sheegaya laq sida kaniiniga.
Naa laqnaaya hani inay shaqaysanaysaa laqaysa.
Marka gabdhaha odhodho
Hooy, kala xishooda, hooy.
Oskood oskood oskood.
Kala xishooda, kala xishooda.
odhodho odhodho Walaal muud gal.
Kala xishooda waryaada.
Meesha meega
Kala xishooda.
Naa saarin anaga xaasidiinta
Naa waxa kala xishooda. Kala xishooda.
Naq lama rabo walaal. Waa la hadlaa markii la soo dhiga hadal ima cay kartid, imana habaari kartid.
Naani qof xaasid meel lama karayo soo dejin oo Ceelbuure.
Simple as that.
Qolkaba ka degaa Ceelbuur.
Hadda Ceelbuur falanqada bar qoftaa maskiinta.
Ceelbuure ma degaa ayeeyo.
Caynay ku jirin falanqada.
Muudaaba la isaarooya, maxaa hadlaa muudaaba dadka
Hadda waayahay
Falanqada isiiya aniga.
Maba hadli karee.
xaasid ilaa xasidan oo aayad ka soo degtay maani marka meeg la qaadanayo.
Falanqada isiiya horta gabadhaas walaasheen ee Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad inuu siiyo. Rooseetada baroonka iyo rooseetada guduudka isku soo dartay, lugahay soo marsatay.
Tilka hooyadaa isku soo dartay dhiladii ku dhashay.
Hooyada u sheegay aan falanqada
Xaaladii ku dhashay hooyadaa was. Kaantarad iyo kaantarad.
Muudka gal maxaa la weyne?
Nacallaa sagaal waalidkaa ku yaala.
Gabadha hooyadeed waxayne waa kaasaa, fiiri.
Baastaradii.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa la oyna. Wallaahi rooseetadaas layskama yeelayo walaalayaal. Soomaali Maxamedey waa alaabtii oo soo marsanayay.
Waa xaasidnimada ku buqbuqay.
Waxaan Xamar waa laga yaqaanaa, ma fahamteen? Alaabtii oo soo marsanaya wiilka ii sheega Dhulbahantaha ahay.
Alla afkaaga qoyanaa loo hadlaa laakiin aakhiro waraayaala.
Wiilka Dhulbahantaha soo qora magaciisa walaalayaal, soo qora wiilka butaca Dhulbahantaha.
Gariiro, gariiro.
Gariirow meekaabka oo soo marsada waa shaxda faan Xeetaa Cagtaan oo meesha lagu soconayo caadi ah, kistaan yarta shanshada
Gariiriso, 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 gariiriso. Gariiriso la dhahaa. Gariiriso.
Laaluushka qaadatay meeqa waaye?
gaduud ah qaybta gadaalana okay. Walaalayaal.
Laaluushka qaadatay waa imisa?
We feel you.
Hani sharafaa wacayaa kun uga dhigaa dhahayaaye.
Naag Afrika joogta baa anoo lacag Anoo Yurub jooga lacag siinaysa.
Naa way kaa wallaahi way kaa lacag badan tahay wallaahi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
I think inay kaa lacag badan tahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Waa kaasaa malaamileyda.
Hadda falaqada aan Falaqadii xumaanin, falaqadii xumaanin horta gabadhaas walaasheen, falaqadii xumaanin horta gabadhaasaan walaasheen
I think inay kaa lacag badan tahay.
U sheekay adi, waa kaas, ani waa aamusee.
arooskeed. Falaqadaan qaadanaya horta. Ilaahay waxaan ka baryaa ninkeeda inuu soo celiyo. Adduunkana fiyuuska wax kasta waa geli karaa.
Ninka ka tegayaa waay marka.
Adi muudka gal, falaqada aan qaata inaan
Naa gabadhaan ninka ma teginaa u gafin.
Haye, falaqada aan qaato keentay maxaa
Waa aroos gabadhan ayadaa lugaheedii laga jita laga
Haye, ina adeer horta Allah isku barakeeyo. Baryahan waxaa soo baxda rooseeto la dhaho kafay iyo waxaa la isku darayaa redka. Adduunka ma ka aragteen?
Niyo naagahan qurbaha jooga show stress ahaayo.
Aan dhamaystaa Aan dhamaystir inaad maxaa qaldan?
Acuudu bila waa jalas caadii ka waran.
Hadda aan dhamaystir.
Waxaan Yurub ku nool yihiin waraa kuwii soysoy.
Qurbo ma joogtee, Nairobi bay joogtaa, bal sugaa dhamaysatee.
Waxaa okay, habartaan Nairobi ku wareertay.
Haya, wax yar ii kaadiyano, hadda guriga soo galay ilmaha.
Haye haye, soo bax kuwii soysoyey.
Waxaa lagu kaadinaa falanqada waaba ka oynaysiin. Maxay tahay tiimkaaga ooyin badan?
Noocaaga kale inay hani falanqayso diyaar looma aha.
Habar yar, tiimkaaga waa laysku oynaa ooyinta ha iska daayaan.
Ha, waa iskaga fogaanaysaa.
Maya, falanqada fiiri haniyay, qofka fikradiisii falanqadiisa u daa.
Walaal.
Ha waa kaasa.
Fikradda waxaa la roseeta
Hay, habar habar habar, control meesha hadda. Annaga waa fikirkeenaan dhiibanaynaa.
Ha, wixii la rabaa hala Fikirka u daa, fikirka u daa.
Roseeta ma la dhahay, beenna ma laga sheegayo gabadha.
Horta adduunkan wax kastoo ku Shushu aan kaa hormar.
Gabar kastoo gurigeed markay ka baxaysa roseeto marsataaye.
Maya, waxaa lagu yidhi lugaha bootar soo marsatay waa maqneede.
Shushu Shushu aan kaa hormar.
Haa, maya, waxay rabtaa ha iska dhahda shuushu, maba taqaanid miya?
Shushu aan kaa hormaro, shushu aan kaa hormaro.
Shuushu waxmay karkarisaa?
Haa.
Shushu horta, shushu dhegeyso.
Haa, waxay
Hadar shuushu bal ha iska badaaye, doqontaana ugu daran shuushu ku daysanaysa.
Na iga galmuudka walaala, doqon madaxba kaama gelin.
Candho candho tana caloosha iska weyn, qaskaa iska weyn, waa habar khasiisad.
Shushu. Na aniga idhaafin falaqada aan qaate.
Tiimkan gaajada ee habar yar libaax ma ku dejiyaa? Tiimkan oo malaamileyda ah oo xayeysiinta lacagta nooga qaatay, hal libaax qolka ma ku dejiyaa? Ani malaamileyda maanta oo dhan oo hani qalanji iyo ay kamid tahay iyo Ceelbuur mani hurgufaa malaamiley anaga mushaarka siinayna.
Maya, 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 falaqadaan qaadanayna, falaqadaan qaadanayna.
Anaga kareemkeena waxba ma ka sheegi karaan. Anaga kareemka waxaa waa itusi itaabsii dadki marsadaan keenaynaa.
Qofka mar inay hadashaa rabnaaye.
Teeda kale Ceelbuuray kareem la dhahay amaa cabaa.
See ku hadalnaa marka annaga hee
Fiiri, kareem shala la dhahay amaa cabaa, maantana cilad yeeshtay. Isku kay qabadsiiya. Fiiri, ada isku kay qabadsiiya Ceelbuuraa tee.
Ma isqaban karaane, ma isqaban karaane. Qofka mar inuu hadlo oon dhegaysano.
Codadkii ahayna annaga waa keenaynaa. Fiiri.
Ee codadka noo keena marka. Codadka noo keena rabnaa dee.
Cadeemadeedii tusii taabsii muudaana galaane. Qofka dadkana caadi ha u hadlaano, yeena cagaadin.
Annagana cadeemaha wadanaa shuushu.
Tiim qalanjo tiimkana qalanjo cabaadka ha joojiyaan.
Annaga falanqo.
Ku soco.
Shuushu, ani adi waa ila hadli kartaa haddaa liikaa dhegeyso.
Falaqada hala siiyo. Falaqada anay markaan iga soo dhexgelin. Shuushu, fikrad ma lihi ani.
Shuushu haddaa liikaa fahansiiyey, laakiin tan maaragta way kugu daba daysanaysaa.
No, waxba kaaga
Maya, kor u
Wallaahi billahi
Okay, gabadha firiin inaadeen fikirkeeday ka hadlee ku soco.
Hadda waa igu darsantahay in adeer maxay igu darsantahay? Fikradeydaa sheeganaya.
Anaga maanta waxaa sheegayseen kama xanaaqin. Maxaan ku dhahaa sawirkii oo meesha iyadoo ku jirin Maryan aa soo saarateen, maanan ka xanaaqin. Ooyinta joojiya tiimkiina. Annaga tiim waxaan ahnay GBA
Okay, Shuushu waa ku daba dayanaysaa.
Haye, shuushu, anaga cadeynaa haysanaa, codadaa haysanaa,
commenti ku dhiiglana waa nala jiraa caankiina waxaa naga qaadiin aan
Cadaynta keen, cadaynta
codadkaaga soo
arkaynaa annaga.
keen, cadaynta keen.
Simbal ku soco.
Haye shuushu, cadeyntaada keensa, anagana cadeynaa keensanaynaa shuushu.
Ani fikradeyda aan dhiibto.
Simbal waa ogolnahay anaga, diyaaraan nahaan ku dhahay.
Haye.
Firimbiga le aan yeeriyo waa eedu waa joogaana tiimkayga.
Haye.
Okay, ani marka fiir dhegeysta, markaa dheh shushu waa ku daba dhimanaysaa.
Haye, firimbiga yeera, firimbiga yeera.
Ani shushu laba shakhsiyaan kalana in adeer macaan. Ha igu dadegin.
Hore u socono adig ifahan shaxda.
Fikradeydaan qaadanaya, ani fikradeydaan qaadanaya.
Haye dumaashi faxda.
Fikrad ma lihi. Haye dumaashi.
Saaran yaa tiim hani ah, yaa tiim Faaduma ah.
Ayadoona la caytamin Yaa maxaa dhahday?
Tartiib. Tiim hani iyo tiim maxaa gabadha kale Faaduma maa dhahaa.
Hana shuushu iyo
Anu kala baxno.
Gabadhaas ma arkin oo gabadhaas oo
Waxaad haysan
Ii dhigo diyaar.
Natasha, adi maxay kula tahay? Waxaan ma labistii la ismarmariyaa mise waa
Dhegeyso walaal macaan, aniga gabadhaas Faadumaan kaaga sheekeynaa, ma fahamti?
Haye.
Maraykan ani intaan deganaa wayna ogtahay Ceelbuur. Gabadhaas ani karinkeedaa marsadaa, ma fahamti?
Haye.
Ilaahay haddii laga baqo, aniga tan ila dhalato iga weyn ayaan Khaliif u aabahay macaan dhale.
Haa.
Hataa qabri ilama galayso, soo ma ogid? Naa kale anaa u heliya iska daaya.
Waa run.
Marka gabadhaas kareenkeeda wax ceeba uu qabo ma jirto. Weligay wejigayga wax kale ma marin. Dadka sensitiifkaan ahay aniga.
Waa gartay.
Marka Ilaahay laga baqo wax yaa ogtahay sheeg.
Natasha.
Laakiinse qof aa u helin
Natasha waxay dhahday, makuu sheegaa hani? Waxay tiri owel waa marsan jiray, wuu ii fiicnaay, balaayo kuma qabin, codadkas xitaa way yaalaan.
Waxba kuma qabin, wuu ii fiicnaay, wuu ii hagaagsanaay, laakiin markuu arooskayga soo dhawaaday, xabadii ugu dambeysay oo la ii soo dhiibay baa sidaan ku noqday. Waxbaa loogu soo daray kan dambe inay xataa gabadha dukaanka iskale aysan ahayn xataa ma laga yaabo oo dad kale dhexda u galeen.
Ma laga yaabaa, Haddaan ku dhiribay gabadha dukaankan inay iska ogeyn naagta meesha ka shaqayso inay wax ugu dartay.
Xataa waxaa laga yaabaa qofka loo soo dhiibay inuu wax ugu soo dara baay. Dadka lama aamini kara Xamar joogo.
Ee bas aan taasaa ka hadlooya. Wallaahi waa idiin jeedaa reer committee team Hani, aad baa idiinku jeedaa, mahadsantihiin.
Falanqada horta isiiya, markaa iga soo dhexgelina. Horta gabadhan Hani la dhahaayo, rooseetada waxaa jirta rooseeto original aana go'in oo $20 la gado oo kafaaya iyo mid guduud iyo mid buluug. Gabadhan faraheeda hoose wax dhibaato ma leh, waa cajirka meelaha lugaha agteeda ah kubka. Marka gabadhan daraamay wadataa, uma maleynayo inay gabadhaas kariimkeeda iyo waxay qasta inay wax ku gaareen gabadhan, ama ayadaa gabadha rabta businesskeeda inay ka ceebeyso. Sirnaageed lama sal gaaro. Waxay aragtaa laga yaabaa gabadha oo businesskeeda Aasiya America laga dalbanayo oo yacni hoosheeda u kala socoto, naagaha cadow isku yihiin. Waxay go'aan ku gaartay inay ayada haddee rabto balaayo isku soo dardarto ama rooseeto marsato. Muxuu kareenka gacmaha iyo lugaha iyo jirka kale u halee waaye? Maxaa kubka bes haleeyay? Horta waxaan leenahay fuustada ma soconayso. Ha, gabadha businesskeeda inay ka hadlaysayna rabtaa. Gabadhan rooseeto iyo balaayay soo marsatay, haddayna soo marsaninne daawo kale soo marsatay, daawadii halaysay gabadha.
Rooseeto inay marsata adigaa kuu sheegay, ma Ilaahay ka baqdi?
Dhegeyso, dhegeyso, iga galmuud.
Waxaad ogeen gelin Qof weyn tahay.
Ilaahay ma taqaana. Ani Falanqaan wataa, falanqaan wataa, falanqaan wataa.
Aasha sugta inaad laga hadlay qofka fikirkiisa afka ha xirine.
Waxaa ogtahay waa sheegtid.
Nataasha, falanqaan wataa.
Marka badan.
Marka gabadhan ama rooseeta lugaha kusoo jiijiitay, because kareenka waa inay gacmaha iyo lugaha iyo jirka dhan ay gogo'aan. Gabadha kubka bes gogo'aya maxay tahay? Waxaa loo soo dhigtay gabadhaas business womanka ah oo businesskeeda u kala socdo baa loo soo dhigtay in laga haleeyo oo laga faraxumeeyo, laakiin ma soconayso. Dib ha layskugu noqdo, sawirkan weyn lala ordaya ha la daayo, dadkan dabadhaqa ha joojiyaan, gabadhaas businesskeeda faraha loogaga bixiyo. Gabadha ayadaa balaayo marsatay. Sida caadiga ah shuushuu la wareeg. Ana waxaas warkaas iguma socdee.
Hani Qalanja inay kuu jawaabtay rabtaa umada hayahana Qalanja muu jawaabe ana cadeeman aan
Ayada loogadaasay wadaysaa, jawaab adi.
Okay, ani midaa nii dhahaa, fiiriya kubkan, fiiri shanshada qaybta kore waxay leedahay calaamooyin, qaybta hoose wax ma lahan. Qofkii isnaabka tegay wuu tegay. Gacmaha wax ma ku yaalaan? Fiiriya lugta faraha qaybta hoose oo faraha ah wax kuma yaalaan, halka qoobka uu ka bilowduu ku egyahay. Qofkii videoga arkay wuu arkay. Haddaa fiirisiin oo runta laga hadlaayo, si fiican usoo fiiriya, maskax degan kusoo fiiriya, soo dhaweysta, arka. Waa qodob. Qodobka koowaad, shan xabaan qaatay, kanaa xumaaday markii laysku dhacay. Haddii weliba waxaa haynaa anaga commenti oo ay soo qortay tiri productigaaga dhulkaa la gelayaa. Fiiri, cadeemana haysana anakoo qoraale ah, productigaaga dhulkaan la gelayaa. Waa qodob. Anaga waxaa haysanaa dad Haa, waxaan haysanaa dad Maraykan joogo oo marsaday aan soo saaraa, dad Yurub joogo oo marsaday aan soo saaraa, cadeeman iyo markhaatiyaal ummadii marsatay.
Subxaanallah, masaas bay tiri?
Bal labada naagood waxay iskugu markhaati furayaan wax ayna ogeen iyo meel ayna joogin oo Ilaahay maa laga baqo.
Kareemkaas Toog ade hadda Nataashay, maxaa qaldanaate ina adeere?
Ilaahay amarka badan.
Ina adeere muudgal, anaga waxaan ognahay sheegaynaa. Kareemka annaga waa haysanaa, waa marsanay, waxaan nama arkine. Feere kareemka gabadhii haysatay laafee soo gashay, ummadoo u jeeday, caagi furtay, way marsatay. Walaalayaalow, haddii lays dagaalo oo maxaan ku dhahaa khilaaf imaado, in qofka wixiisa ciidda looga shubo maaha. Haddii qofkan waxa uu soo dhiibay effect oo leeyahay, labadii qof Xamare isla joogaan, maxaa loo dacwee waaye? Maxaa Hani Qalanjo intay TikTok imaato loogu soo dhiibay ee ayada meega u bilowday, ee ayada falanqada u bilowday, oo haddana inta lasoo baxay Suhuur Puntland loogu soo dhiibay? Waraa gabadha waa ku goobateen, dadka caankaana gabadhan waa usoo wada fadhiisteen oo kala maqnaasho lahayn. Soy soy ku dar, waa tiim badan intaasoo dhan.
Gabadhi kareemkeediiaba waxaa laga dhigooyaa inuu dadka cuno. Ana meeshaan Habargidiraa nii keenaa marsata, Abgaal marsadaa nii keenaa, Daarood marsadaa idii keenaa, walaalayaalow.
Shiiqaal, shiiqaal, gabadha.
Shiiqaal marsataa nii keenaa, haa, ku dar.
Shalaa la xawilayaba, shalaa la xawilayay.
Jareerweyne marsadaa nii keenaa. Kareemka iyo wixii dagaal ahaay waa in la kala saaraa. Haddii lacag iyo wax laysku leeyahay, lacagtisna siiya, lacagaa idinka qabnaa, wax maaragtay meel loo raaca le waayo. Laakiin anaga maxaan ku dhaha, makeup noola soo marsaday waa kasoo horjeednaa. Simple as that. Ha cadeemani markhaati waa haysanaa.
Rooseetadii waa rooseetadii xayeysiinaa.
Meega marka ma soo dhigteen? Anaga ma hadli karnaa? Ilaa laba naag baa ku hadasheene.
Hadal laan dheer, hadal.
Hayo.
Hadal.
Okay, gal marka muud otar. Waxaan kuu sheegayaa, shuushooyay, gabadhan Haniya waa gabar caana. Ciday maxay tooley geed gadaashiisa ugu jirta ma jirto. Qofku markuu caan yahayna isnaabkiisa waa lacag, hadalkiisa waa lacag, xayeysiintiisa waa lacag. Meeshan walaa laysma baryayo, waayo gabadhan waxbaa loo keensaday. Waxaa la yidhi, "Inadeer, waxaan rabaa inaad snaabkaaga igu xayeysiiso." Okay baa la yidhi. Heshiis baa lala gala, $200 baa lagula heshiiyey. Snaabkay soo dhigdhiganaysay. Okay, intii hore waa la fiicnay, waa la macaamilayay, wuu hagaagsanay, way ku qurux badneed. Okay, markay gabadhii dhahday, "Aroos baan leeyahay oo nin in adeerkeeya baan guursanayaa oo arooskii adduunka baan dhiganayaa," maxaa jalasnimo keena inta jidka loo fadhiista loogu darinaya geedka musqusha lagu dhaqa falaashka? Ii sheeg, oo koloriinka loogu daray kan qasqas lama dhihi karee. Oo naayaa damiirka ku siinaya waa maxay? Gabar walaashaa sas inaa ka dhigtid damiirka ku siinaya gabar arooskeedii jimcaha dambe yahay, jimcahan hadda soo socda uu yahay, oo toobkeedii arooska magaalada uu yaalo. Naayaa aqliga anaga halkaas noola soo fadhiisanaysa, lacag baa nili siin jiray haddaad dadka caanka tihiin. Hadalkaa lacaga meeshan eeda googorada daa xayeysiinaysid, $100 baa ku qaadanaysaa. Waayo reasonka aan caan u noqday muxuu yahani? Waayo dad badan iigu xirmeen maxay tahay? Waa inuu hadalkayga meel dheer gaarayo, waa inaa hadli karo. Naayaa habar diriced haddaa xayeysiinaya, waxaan leeyahay $50 baa siinaysaa. Way u gaartay. Snaabkeeda waxaa ku xiran 1 million ka badan. Maxaa ka sheekeynaysaa? Snaabkeeday gadatay. Shaqana ceeb ma ahan. Gabadhan sibaa ugu naxsan tihiin, waa ku masiirsan tihiin, in adeernimona ma taqaaniin, maxay ahayd talo xididna ma jiro. Naag gabar walaasheed sidaan u gashana, sharciga Islaamka haddii laisla hor istaagana, wallaahi shuutaa laiskula tegayaa iyo bilaahi tallaahi. Laakiin aniga ma ihi. Haddaa maanta ee tan dhibkan gaartay ahaan lahayd, TikTok ma imaadena, shuutan toos uga dacweyn lahay. Saas oo tahayna aa weli waxaa la yidhi, "Fiiri, qalabta way kaa dhacaysaa, ilaa jilibka sii bacay." Codadki baa haya abaa. Waxaa lagu leeyahay space baa u baahanahay inaan nafi jonis isii space. Naa waxaan qasqas ma ahan, ummadda kala tag. Anaa hadda ku dhahaye hadduu ayada usha hadduu dad naamuud gal.
Leef intay soo fadhiisatay Haniye, leef intay soo fadhiisatay lugta.
Naamuud iga gal. Muud iga gal, walaale, aan dhamaystay.
Muudgalaa Dhamaysatay.
Hay.
Muudgal.
Walaal, qasqaska markii hore wuu shaqaynayay, laakiin hadda jalasnimaa timid, aroos baa yimid, isqurxin baa timid. Hoteel baa laga shubay $12,000 oo lacaga. Taash aroos aan weli Xamar la arkin baa la xiran rabay. Doolar baa meeshan shaqaynayay. Gabadhii markay guursan rabtay, walaal, wiilkaas quruxda badan le baa guursanayaye. Walaal, ma wiilkaa u baahan tahay? Aniga wax kale kuma dhihi karee, maseer baan dareemaya aniga. What are you talking about? Maseer baan dareemayaa. See aniga gabar walaashay dhibaato ugu geysan karaa? Sidee haddii arooskeedi uu soo dhow yahay aniga aan dhig uga keeni karaa? Sidee labada lugood uga goyn karaa? Waaba in adeertahay hadduuse meeshaan maseer oolin. Walaal, shalay toolaa laga goyn lahaa Hani lugaha. Kow markii loo soo dhiidhiibaya caagadaha la isleefleefayay baa Hani lugaha laga goyn lahaa. Laakiin hadda markuu arooskeedii jimcaha dambe yahay, gabadhi waa loo tashtay, lugaha loo laabay. Hanina maanta tan waa mid ay ka kacayso, mid ay u dhimanaysa ma ahan. Habrihiinaan kala niikinaya mujeedaa ee qoora salaaxa wada. Walaal macaan, Ilaahay baa laga cabsadaa. Runtaan sheegayna. Qofaa maanta runta sheegin, birina run ma sheegi doono. Labadooda ayagaa iska keexigo. Laakiin ani waxaan u arkaa halkan xaasidnima uga jeedaa, xaasidnima Hani lagu sameeyey. Waayo haddaan xaasidnimo lagu sameynin, waxaan ma lagula kici lahayn. Ilaahay baan kugu dhaariyay, qofkii aqligiisa siinaysa yaa waay? Waxaan yaa waay qofkii aqligiisa siinaysa yaa waay? Arooskaygii baa ka dhiman biri maahane biri dambe.
Hani, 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 su'aal baan ku weydiin, Su'aal.
Ee igogoy naaya. Igoygoy, fiiri, habarta kalaa u jawaabayaa dhehaysay waxaa la qaatay libis baa la qaatay, rooseetaa la qaatay. Rooseetadaa kugu cusub dee iyo in bootar la marsado.
Naahani way iskala weyn tahay inay intaas hani nolosheeda ilinteeda laguma arkin TikTok, umana hiilinayo labadeeda ayagaa iska keexiga oo wallaahi oo bilaahi oo talaa taasna inaana jecleen, tanna inaana jecleen, saa labadoodaba waa laba naagoo iska keexige, laakiin xaqiiqdii runtaa ka hadlayaa. Walaa gabadhan arooskeeda waa laga xun yahay, haddaa ku leeyahay, amba banaanbax amba ooy amba barooro, waa laga xun yahay.
Shuushuye, shuushuye, shuushu, maqlaysaa?
Hee.
Wiilkaas baa loo quuri la'yahay.
Hadday run sheegayso inta leefka soo gasho
Anaa su'aal weydiinaya.
Gabadhan maba aamusi kartee.
lugta ha dhaqdo, lugta ha dhaqdo, Biyaha ku dhaqday saabuun.
Gabadhan way xanuunsan tahay dee.
Maya, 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 fiiri.
Hoy meeg waa loo dhiibi maya hadasha marka hore.
Haniyay dhegeyso horta, waan aragnay, waan arkay, maxaa dhihi jiray, hani islaamkiina waan arkay. Waxa weeyaan markuu bilaabmaya diir buu ku bilaabmay, faraha diir baa ka yar kacay, markaasay ku leedahay bac.
Ma dhegeysato codadka, ma dhegeysato.
Haa, Waxay ku tiri sug, bac ku sii xidh, bac see loogu xidhaya? Hanidu ma iska joojiso markay aragtay xasaasiyad?
Waxaa u malaynayay tiri waxay taqaano dee, waxaan isdhahayay tiri malaa waa runteede.
May joojiso.
Bal bacda ku baraaween.
Marka waxaas ma noqon karo. Fiiri walaalay naashe, wax la ismarmariye roosato ma noqon karo.
Ma ahan abaaye, falaashka musqushaa gabadhan loogu daray oo jirka googooyay.
Hani jirkeedii waa laabay. Maya, ma waxbaa loogu shubay, laakiin gabadhaasna inay ogeyn baa laga yaabaa.
Codadka kale ma soo dhegeysatay? Fiiri, codadka kale ma soo dhegeysatay gabadha snaabkeeda?
Marka meeshan qoora salaaxa la iskala joojiyey dembiga.
Fiiri, Waxaan ku weydiiyey qalbi saafiyey gabadha kale snaabkeeda ma dhegeysatay?
May gabadha kale ma dhegeysan, may ma dhegeysan.
Marka adiga hal dhinac Fiiri, adiga hal dhinaca ka raran tahay marka.
Tan baan arkay. Tan baan arkay haddee. Adu laakiin saaka waxaad la jirtayba hani, hadda maxaa isbedelay saaka qolka Maryan?
Dhageyso, hal dhinaca ka raran tahay, annaga waxaan aragnaa ka hadlaynaa dee walaal.
Haye, haye.
Qofaa dhowna ma jirto meesha.
Adi saaka gabadhanaad haysatay Maryam.
Walaalay, laakiin qof caan ah oo dadkii dhammaay oo maaragtay, qof oo caan ahayn oo lagu goobanayo weligay ma arkin ani kalsooni darre intaas la eg. Feeri horta gabadhan oo lagu goobtay hadda, qoftaan hadda hadleyso saaka iyada iyo Faa'iso say u hadlaayeen, Ilaahayna woo ogaay, ummadana way ogay.
Yaa kuu dirsaday isaa u hadlaya?
Hadda muudka.
Ee yaa kuu dirsaday? Ani tiim fiiri, ani tiim falanqa ahay, ayeydii haddaad keento waa ka hadlaya.
Hadda waa kaas hadda waa ka ani maxaa sameeyo aad ku dilo.
Maya, hadday dhegeyso, waraa kuu sheegaa shuushuye. Maya shuushu, abaadad mud naga gal, anaa shuushu la hadlooye.
Hadda waa hadlaynaa falaqada.
Ee maya, shuushu u jawaabaya, mud gal abaa.
Buuqa joojiya, dad baa la dhegeysanaya, dhagaa xanuunaye.
Maya hadda shuushu u jawaabaa, muud gal dhe baa gabadhan baa aniga walaa way fiirsanaysaa shuushuyay. Aniga saaka markaan soo furtay, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan hani wada hadal oona ismaqal, wax leen arkay dhiiggan iyo TikTokga wareegaya. Kadib baan aniga daraamada iska soo dhex galay. Kadib ay hani soo wacday ay dhahday, abaa macaanta, dhibaatadan way igu dhacday, wixii igu dhacay way ii qornaayeen, wallaahi way igu dhacday. Oohinteeda markaa arkaa sii sasay.
Soomaalida waa qiiro jabaan Qiiro jabaan waa hani
Waaye, sug marka aa hadashay. Hadda fiiri, sug
Hani
waa lagaa soo dhexgalay, shuushu, waa lagaa soo dhexgalay, waa lagaa soo dhexgalay.
naashay sug Naashay qalbiga sug.
Haye qalbiga.
Gabadhan ee la dhaho Hani Qalanjo waa u jeednay anaga inay dhinac ka raran tahay. Waxay ku leedahay adiga gabadha ha u hiilin ee anigana aan gabadhaas u hiiliyo. Antaas waa kasoo horjeedaa. Waa qodob. Qodobkoo ah gabar laga gardaran yahay, codadki iyo wixii oo dhan gabadhan way soo daynaya, waxayna ee la imaanaya waxeeda, gabadhanna waxeeda hala imaato. Waa qodob. Ee labadii gabdhood inay gabadhan kareemkan wax ku darin way dhaaranee, tanna ha dhaarato. Qodob miyah? Qodobka kaleeto, inta lasoo baxo laysku imaado, labadii qofood ee wada hadlaan, maadaama gabadhan ay hadda ku leedahay ani ma ogeyn, walaal adigana waa ogeyd, gabadha kaleetana way ogeyd oo soo hadlaysay, Faa'isada codka bedelanaysa ee miiqmiiqleedee marka joogta way ogeyd, gabadha Soysoy way ogeyd, Soysoy oo dhehayso aniga wallaahi bilaahi gabadhan masaakiinta si xun baa loo galay, waa la haleeyey, waa laga dhacay, kareemkeyga baa la yeelay. Annagana kareemkii dadkii marsaday oo xididna ku xanuunin, caafimaad qabo ayaan haynaa. Feri marka see marka adiga kugu aaminaynaa inaad dhinac ka rantaa? Waxaa kuu cadaynayso sawiradaana kuu cadaynayso sawirka hadda aa keentay. Sugdee, hadda sugina adeerde, waa lagu siinaa walaal, sugdee, waxaas ma jiraan. Feere, ani weligay ma maqlin kareem faraha foodiisana caadi ay yihiin, meeshaan shanshada korkeedana gaduud ay tahay, qaybta oo maaragtay muruqaha ee shanshada qaybta dambe ee muruqa ahna ay maaragtay waxba dambe ee muruqa ahna ay maaragtay waxba lahayn, qaybtan kore bis. Weligay ma maqlin. Haa, kubka weligay ma maqlin. Snaabka waa uga jeednay sawirka snaabka iyo sawirka ma isla eedi. Gacmaha waa la mariyey, waxaan korka dhan waa eedi kareemka fahan adi. Gacmaha waa caadi eedi, gacmaha waa laga hadlaya.